Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow daawade, aan kula wadaago war deg deg ah oo ka imaanaya gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Awdal. Jenaraal Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha sarsare ciidanka Somaliland, beesha Dhulbahantana ka soo jeeda, ayaa lagu amray inuu si deg deg ah hubka iyo gaadiidka dagaalba ugu wareejiyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaana jenaraalku uu ka jawaabay arrinkaas iyadoo xiisad culus ay maanta ka taagan tahay aagga magaalada Xiingalool. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa beesha Samaroon oo hub iyo gaadiid dagaal oo fara badan ku daabulaysa magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Xiisad colaadeed oo laga soo warinaya Saylac iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan faahfaahin kuugu markaasi kaaga soo gudbin doonaa. Laakiin tabinta warbixinteenna ka hor, hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe channelkan, aragtidaadna qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar. Jenaraal Mahad Cambaashe oo ka soo jeeda beelweynta Dhulbahante, islamarkaana haysta gaadiid dagaal iyo askar hubaysan oo daacad u ah, ayaa lagu amray inuu si deg deg ah u wareejiyo gaadiidka dagaal iyo hubka uu haysto, islamarkaana uu ku wareejiyo Puntland ama sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Puntland oo aad moodid markan inay usoo jilcayso maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa sargaal sare oo u hadlay maamulka Puntland wuxuu sheegay inuu Mahad Cambaashe si deg deg ah u wareejin doono dhammaan gaadiidka dagaal iyo sidoo kale hubka uu haysto. Aan ku xasuusiyo, gaadiidka dagaal iyo hubka uu haysto Jenaraal Mahad Cambaashe waxaa iska leh beesha uu ku abtirsaday ee Dhulbahantay, gaar ahaana beesha Jaamac Siyaad. Haddaba tani macquul ma tahay? Dhowr dhinac oo kala duwan ayaan ka eegi doonaa. Mahad Cambaashe hubka ma wareejin doonaa? Haddii uu hubka wareejiyo, isaga iyo Somaliland miyay kala dhinteen? Yaase xaq u leh inuu hubkan uu gacanta u geliyo Mahad Cambaashe? Maxaa xilligan ku soo aadiyey in Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari ay isku qabsadaan hubka Mahad Cambaashe? Dhammaan su-aalahaas ayaan kaaga jawaabayaa. Aan ku xasuusiyo, Jenaraal Mahad Cambaashe waa nin beesha Dhulbahante ka soo jeeda, weliba Jaamac Siyaad. Waa nin aada u madax adag, islamarkaana dhowr jeer ka qayb qaatay dagaalo dhowr ah oo lala galay dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland. Ninkan Garowe iyo Laascaano lagama jecla, laakiin Hargeysa iyo Oog iyo Caynaba iyo Burco iyo Borama waa laga jecel yahay. Calaashaan Somaliland ninkan way ku caanamaashay, laakiin maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari ninkan aad ayay ula dagaalsan yihiin. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta la hadlayay ayaa shuruud waxa uu ku xidhay in la sii daayo maxaabiista ku xirxiran xabsiga magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay maamulka Waqooyi Barina u sheegay haddii ay rabaan in la wareejiyo maxaabiista Somaliland, waa in marka hore Mahad Cambaashe uu soo wareejiyo dhammaan hubka, gaadiidka, kharashaad ku hayo, magdhowna uu ka bixiyo ciidankii iyo shacabkii uu ku laayay meelo ka mida gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag. Mahad Cambaashe ayaa haddaba arrinkaasi ka jawaabay. Sargaal gacan markaasi gacanyaro u ah Mahad Cambaashe oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu tilmaamay in Maxamuud Caydiid Dirir uu yahay nin waalan oo riyooday, isagoo hadalkiisa intaa kusii daray intani aysan sinaba macquul u ahayn oo looga baahan yahay Mahad Cambaashe in uu xajisto qarannimadiisa iyo la shaqaynta dadka uu ka dhabeeyo. Dadka yaqaana Mahad Cambaashe waxay tilmaameen ninkan inuu yahay nin mabda' leh. Calaashaan inuu mabda' leeyahay waxaa ku caddaynaysa inuu ku adag yahay wax walba oo ku saabsan xaaladaha markaasi jira. Tusaale, inuusan Somaliland oo ula shaqaynayo oo uusan khiyaamin, ama in maamulka Waqooyi Bari oo la shaqaynayo uusan ama markaasi uusan la shaqayn inuusan xaggooda u goosan. Marka uu dagaalkii Laascano dhacay 25-kii bishii 8 2023, dad badan ayaa waxay yidhahdeen Mahad Cambaashow isdhiib oo Dhulbahantaa isku dhiib, mangeliye ayaa lagu siinayaa, haddaa rabti dibadda ayaa lagu geenayaa. Laakiin waa uu diiday, wuxuuna kusii adkaystay in uu ku sugnaado magaalada Xiingalool oo beesha Warsangeli uu la noolaado. Wuxuu kusoo kordhaa waa inoo wararkeena dambe. Markana beesha Samaroon ee degta gobolka Awdal ayaa si weyn waxay uga carootay ficilo ay ku dhaqaaqay Somaliland, waxaana hadda lasoo werinayaa in boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan beesha Samaroon ay buux dhaafiyeen magaalada Caynaba, waa magaalada Saylac andhehe, iyo magaalada Boorame. Waxaa jiray dadaallo ay wadeen odayaal dhaqameed isxilqaamay, kuwaas oo rabay in xaajada si hoose loo dhaqo si uusan dagaal halkaa uga dhicin. Laakiin xogtaan ogaanay waxay tahay in uu markaasi beesha Samaroon ay diideen in wax wada hadal ah arrinkan ay ka galaan. Haddaba waxaa soo baxaya hadda macluumaad iyo warar faahfaahsan oo sheegaya in beesha Samaroon ay markan go'aan adag qaadatay, go'aankaasoo ah in ay markan ciidan iyo gaadiid dagaalba geyso magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal.
Xogtaan helayna ayaa waxay tilmaamaysaa in wabarka guud ee beesha Samaroon uu qaatay go'aan ah inaan mar dambe Somaliland lala hadlin. 2006dii hadal uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo kalkaa ku sugnaa magaalada Saxdheer, wuxuu yidhi beesha Samaroon weligood kuma hoosnoolaan doonto guumaysiga ah hal wasiir qaata, hal wasiir ku-xigeen qaata ama madaxweyne ku-xigeen qaata, laakiin beesha Samaroon waa in aayahooda ay ka tashadaan oo gobolka Awdal ay dhistaan sida maamulka Waqooyi Bari oo kale. Xaaladda u dhexaysa hadda Samaroonka iyo sidoo kale beesha Reesha Isxaaq ayaa gaartay halkii ugu sarreysay, waxaana laga cabsi qabaa dhinacyadu inay gooda isdaraan haddii aan si deg deg ah loo xalin xaaladaha taagan. Saraakiil aan la hadalnay waxay tilmaameen in markaad eegtid xaaladihii ugu dambeeyey halkaa ka jiray iyo siday wax isku bedelayaan inay u muuqato in ay sheekadu tegayso meel barakaley ah oo aan waxba laga qaban karin. Saaxiibyaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay, nagu soo bir oo subscribe dha channelkan. Mahadsanidina, soo dhowaada.